طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. نصائح رمضانية. Bisha Ramadaan ee aynu ku jirno waa bil fadaa'il fara badan leh, waa mawsim gaar ah oo dadka muslimiintii ay ka faa'iidaystaan. Haddaba waxaynu isu soo jeedinaynaa nasteexooyin iyo waanooyin dhaxalgala oo qofka muslimka ah bisha Ramadaan iyo dabadeedba anfacaya. Qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan ay u soo gasho waxaa waajib ku ah inuu naftiisa la xisaabtamo oo uu isweydiiyo: bisha Ramadaan maxaad shaqaysatay? Noloshu waa faa'iide iyo khasaare eh, maxaad bishii Ramadaan faa'iiday? Waxaanad ogaataa qofka bili'aadmiga ihi ilaa isagu uu xisaabtamo oo uu habnololeedkiisa isbeddel ka sameeyo, Ilaahay si otomaatika u beddeli maayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Duulna amba dadna Ilaahay si otomaatika u beddeli maayo ilaa iyagu ay xisaabtamaan oo ay noloshooda wax ka beddelaan. Sidaa awgeed walaalka soomani, walaasha soomani waa inay iyadu xisaabtanto. Waa in qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan joogaa waa in carabkiisu dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay uu daa'imo, sida Rabbi u yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wuxuu Rabbi yidhi: fadkuruunii, ixusa, anna waan idin xusiye, ixusa waan idiin abaalgudiye, washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqa oo ha iga gaaloobina, oo gaalnimada ka soo durka oo xerada islaamnimada u soo durka baa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan ay u soo gashay, bishuna ay tahay maalmo kooban, waxa waajib ku ah inuu fursaddaa qaaliga ah inuu ka faa'iidaysto oo uu kaga hakado caadooyinka xunxun ee dhibta badan, sida sigaar cabnimada iyo qaadcunnimada. Maxaa yeelay qofkii muslimka ahaa haddaanu 14 saacadood iyo 15 saacadood aanu sigaar cabbin, waa inuu gartaa inuu joojin karaayo caadadaa qiimaha daran ee naftiisa iyo dhaqaalihiisaba dhibta ku ah. Qaadkuna waa la mid. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bishaasi waa bishii qur'aanku uu soo degay. Markaa qur'aanka iyo soomka xidhiidh ballaadhan ayaa ka dhaxeeya. Waxaa sidaa awgeed lagu waaninayaa qofka muslimka ah ee caadooyinkaa xunxun leh inay Ramadaan u noqoto jaanis iyo fursad fiican oo uu kaga hadho.
Waa ayaan darro in qof bili'aadmihii uu qiiq cabbo oo carbon dioxide uu cabbo oo jidhkiisu uu uro. Ila waynu naqaana dadka sigaarka cabba jidhkoodaa ura, maxaa yeelay carbon dioxide waa qashin sida kaadida jidhka uu saaro, adigiina qashinkiibaad ku ridaysaa. Waxa aad iyo aad nasiib darro u ah qof weliba wax bartay oo carbon dioxide inuu yahay qashin yaqaana inuu qashin cabbaa waa ayaan darro iyo aqoon khasaartay. Dhinaca kale, waxaa lagama maarmaana qofka muslimka ah ee Ramadaan joogaa waa inuu gartaa in mas'uuliyadi ay saaran tahay, naftiisa mas'uuliyadi ka saaran tahay, ehelkiisa mas'uuliyadi ka saaran tahay, bulshada mas'uuliyadi ka saaran tahay. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Wuxuu Rabbi leeyahay, ammaanadii baannu u soo bandhignay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha. Ammaanada ugu weyni waxa weeye waa ammaanatu lislaam. Waa in qofka muslimka ihi diinta islaamka iyo waxtarkeeda iyo uhiilinteeda waa in kaalinta ku habboon waa inuu kaga qaataa, waa inuu ka qaataa ammaanadaasi. Ammaanada islaamka waa ammaanada koowaade. Ammaanadaa wuxuu Rabbi u soo bandhigay samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha oo inta xajmi ay la-eg yihiin aynu naqaano. Ilaahay wuxuu yidhi way diideen, waanay ka cabsadeen ammaanadaa inay qaadaan. Waxay ka cabsadeen inay ku fashilaan oo Rabbi kula xisaabtamo. Kadibna ammaanadaa weyn waxaa qaaday bili'aadmi baa qaaday, bili'aadmi baa tuurta u ritay, bili'aadmi baa xambaaray. Innahu kaana daluuman jahuula. Bili'aadmi waa mid daalima ah oo dulmi badan oo jahli badan. Maxaa yeelay ammaanadii samaawaadka iyo dhulka iyo buuruhu ay diideenay ka cabsadeen ayuu isagu mas'uuliyaddeeda dusha u ritay. Marka haddii mas'uuliyaddaasi la dayaco, waxaa ka dambayn doonta xisaabtan dhaba, xisaabtan run ah oo qof kasta oo mas'uuliyaddaa dayaca Rabbi uu kala xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, bisha Ramadaan waa in qofku akhlaaqdiisa uu wanaajisto. Waa in ciddii uu dulmiyey, afka uu ku dulmiyey, adinka uu ku dulmiyey, gacanta uu ku dulmiyey, ciddii uu dulmiyey waa inuu cafis iyo saamix weydiisto. Nebi Maxamed baa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, qofka mufliska ah ama caydha ah maxaad u taqaanaan? Asxaabta suusuubani waxay yidhaahdeen, kaan dirham iyo diinaar iyo mataac midna lahayn, mood iyo nool, siday Soomaalidu tidhaahdo, mood iyo noolkaan midna haysan ayaannu u naqaanaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, kaa maaha. Mufliska caydhoobay waxa weeye ka intii adduunka uu joogay soo soomay, ee salaad la yimid, ee sadaqa la yimid, ee xajkii tegey, ee markii maxkamadda Ilaahay la soo joojiyey wixii oo dhan dad kale ay u xaadireen, soomkiisii loo xaadiray oo salaaddiisii loo xaadiray, kaa maalin buu caayey, kaa maalin buu dhengadeeyey, kaa maalin buu xantay, kaa maalin buu xaqiray, kaa maalin buu wax ka sheegay. Intaasaa deetna khayraadkiisii oo dhan gashi iyo amaah loo qaadanaya. Waxaynu maanta arkaynaa dadka siyaasiyiinta ah oo odhanaya hebel baan la degaya. Waxaan miskiinkaasi garanaynin kaa uu dacaayadaynayo ee cirdigiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa uu meel kaga dhacayo, gubayo, kabriid qabadsiinayo, inuu kaa u shaqaynayo, oo hadduu soomoba soonkiisii la siin doono, oo hadduu xajiyo xajkiisii la siin doono.
Intaasaanu miskiinku garanaynin. Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray, Ilaahayow qoomkayga u naxariisto, waxba ma garanayaane. Sidaa awgeed walaalayaal, dhammaanteen bisha Ramadaan waxaynu u baahannahay inay inoo noqoto shahru tawba, bil aynu towbad keenno. Towbadduna waxa weeyaan waa xisaabtan qofku u xisaabtamo. Towbaddu ma aha inaad afka tubnaa ilallahi inaad ka tidhaahda ma aha. Towbaddu waxa weeye waa xisaabtan dhaba oo qofku uu xisaabtamo oo uu yidhahdo, waar dariiqa aad maraysaa waa sidee, habka aad u nooshahay waa sidee, dhaqankaagu waa sidee. Haddii dhaqankiisu uu fiican yahayna waa inuu sii wado oo uu ku sii socdo. Haddii dhaqankiisu uu xun yahayna waa inuu ka soo laabmo, Ilaahay uu soo noqdo oo dariiqa toosanee saxda ah ee sharcigu doonayo waa inuu raaco. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Isagoo Rabbi Qur'aanka kula hadlaaya muuminiinta wuxuu yidhi, muuminiinay dhammaantiin Alla u soo noqdo. Soo noqoshada qaar laga saamaxay ma jirto, qaar la yidhi idinku inaad soo noqotaan looma baahnaa ma jirto. Wa tuubuu ilallaahi jamiican, dhammaantiin soo noqda. Ayuha almu'minuun, muuminiinay dhammaantiin soo noqda, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuun, si aad u liibaantaan. Waxaa walaal laga maarmaana bisha Ramadaan in aynu ka fogaanno julasaa'u suu, meesha huuhaada lagu hayo. Adoo maanta oo dhan soomanaa, haddaad maanta caawa dhex fadhiisato meel dadka lagu qalaayo, lagu cunaayo, lagu xamanaayo, waxay kuu tahay ayaan darro. Wixii aad dhistay maalinnimo habeennimo ha dumin. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baryaynaa inuu inaga yeelo dad muslimiina oo dhaqankooda ilaashada, gaar ahaan bisha Ramadaan ee fadaa'ishu ay badan tahay. Ilaahay naga yeelo qaar maqla qowlka oo ku dhaqma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.